Ramadaan kariim daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka Kasmaal ee shirkadda Somtel. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad joogtaan daawadayaal, Ramadaan kariim, kuna soo dhowaada barnaamijka Kasmaal ee shirkadda isgaadhsiinta Somtel ay maalgeliso. Barnaamijka Kasmaal waa barnaamij bil kasta oo Ramadaan shirkadda Somtel ay maalgeliso, waana barnaamij aqooneed inta badan diiradda lagu saaro arrimaha la xidhiidha diinta, dhaqanka, taariikhda iyo weliba aqoonta guud. Barnaamijku bisha Ramadaan oo dhan bu haddii Eebba idmo uu socon doonaa. Hadahan oo kale ayaanad ka daawan doontaan telefishinada waddanka. Qofka halkan yimaada ee nasiib u yeesha, oo ah dadka ku shubtay ama macaamiisha shirkadda Somtel ee saacadihii u dambeeyey ku shubtay lacagta ku shubashada, waxay nasiib u helayaan inay halkan ka soo qayb galaan. Qofka nasiib u helaa ee halkan soo fadhiista waxaa la weydiin doonaa 21 su'aalood. Haddii uu garto 10-ka su'aalood oo u horeeya, waxa uu ku guulaysan doonaa 400 oo shilinka Somaliland ah. Haddii uu garto 15 su'aalood, waxa uu ku guulaysan doonaa 1 milyan oo shilinka Somaliland ah. Haddii uu garto 20 su'aalood, waxa uu ku guulaysan doonaa 1,500,000 oo shilinka Somaliland ah. Haddii uu garto su-aasha ugu dambaysa oo ah su-aasha 21aad, waxa uu ku guulaysan doonaa 3 milyan oo shilinka Somaliland ah. Waxaad ogaan doontaan in qofka halkan yimaada uu fursad u helayo in su-aalaha afar goor la caawiyo, oo laba ka mida mid laba ayaa laga tuuri doonaa, laba kalena waxa uu caawimo weydiisan doonaa dadweynaha ka soo qayb galay barnaamijka. Kulanti habboon, kuna soo dhowaada barnaamijka Kasmaal ee shirkadda Somtel. Daawadayaal, hadda waxaanu yeedhi doonaa qofka ugu horeeya ee nasiibka u helaa in uu ka qayb qaato barnaamijka Kasmaal ee shirkadda Somtel. Magaciisuna waa Maxamed Cali Maxamed. Kusoo dhowow Maxamed Cali Maxamed barnaamijka. Maxamed Cali Maxamed, kusoo dhowow barnaamijka Kasmaal ee shirkadda Somtel. Marka hore kusoo dhowow barnaamijka. Marka labaad, bal halka aad degan tahay, heerkaaga waxbarasho, inaad shaqaysay iyo in kale, bal annagay dadweynaha nala wadaag.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa Horn Cable, shirkadda barnaamijka daadihinaysa. Anu waxaan deganahay magaalada Hargeysa. Aqoontaydu waa heer jaamacadeed. Weliba waxaan waxbartay berigii Siyaad Barre.
Culumtee gaar ugu takhasusay?
Biology and chemistry.
Biology and chemistry. Ee jaamacaddii Lafoole, Muqdisho.
Lafoole. Aha.
Sax.
Waxaan deganahay magaalada Hargeysa. Markaa waxaan ahaa, ma shaqayn horta anigu oo shaqo dowladeed maan qaban. Hay-adahan la shaqayn jiray intii hore. Markii dambena private baan u shaqaysan jiray oo waxaan ahaa xafiis baan suuqan ku haystay baar Hargeysa, oo waxaan qori jiray mashaariicda, project proposalska ayaan takhasus ku ahaa. Field kasta waan ka qori jiray, caafimaad, water, field kasta.
Biyaha.
Biyaha, haa. Marka muddaan ka shaqaynaya halkaa. Markii dambena waxaan u xubsiibtay siyaasadda.
Oo hadda siyaasi baa tahay?
Siyaasi baan ahay madax bannaan. Maalin dhowd baan iska casilay xisbiga Waddani, aasaasayaashii Waddani baan ahaa.
Marka ma jeclaan lahayd in su-aaluhu xagga siyaasadda u bataan maadaama aad siyaasadda?
Waan jecelahay in ay su-aaluhu noqdaan dhinaca siyaasadda, su-aalaha layga weydiiyo aad baan u jecelahay.
Afar mawduuc baa inta badan lagu soo qaataa barnaamijka oo ah diinta, aqoonta guud, taariikhda iyo arrimaha la xidhiidha oo ay taariikhdu ka mid tahay. Aduu teeba door bidaysaa?
Kole waxay un general knowledge-ka ama aqoonta Guud ahaa.
Aqoonta guud.
Diiniga laftigiisa dee waxa weeye qof muslimana baan ahay, aabbahay muslim buu ahaa, aabihii muslim buu ahaa, aabihii ilaa weligeedba.
Barnaamijku markii ugu horreysay aad ka qayb qaadataa?
Waa markii igu horreysay aan ka qayb qaato.
Ma daawan jirtay?
Waan daawan jiray, inkastoonan aad, laakiin waan daawan jiray mar.
Waad ku xidhneed?
Haa.
Waxaad ogaan doontaa in su-aalaha afar goor aad fursad leedahay, laba goor oo ka mida dadweynaha ku caawinaya, laba goorna milaba ayaa lagaa tuurayaa. Dee lacagta lagu guuleysanayaana waa 3 milyan oo shilinka Somaliland. Waan inoo bilaabayaa. Shaashadda hortaada taalla ayaad eegi doontaa. Su-aasha koowaad: Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam adeerkii uu la noolaa waxa uu ahaa: ba Xamse, ta Cabaas, ja Abudaalib, xa Jacfar. Waa su-aasha koowaad ee barnaamijka. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam adeerkii uu la noolaa waxa uu ahaa: ba Xamse, ta Cabaas, ja Abudaalib, xa Jacfar.
Laba ayaanu codsannay in laga tuuro, waxaa isku soo hadhay ta oo ah 1974-kii iyo ja oo ah 1970. Hambalyo, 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 Maria. Daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii Kasmaal maalintiisii koobaad. Qofkii koobaad ee ku guulaysta maanta ama halkaasi lacag kala caraabana waa Maariya Cabdikariin Maxamed oo noqotay qofkii koobaad ee Ramadaanta ku guulaystaa in uu lacagta ku guulaysto. Sidoo kale shirkadda Somtel waxay dadweynaha isticmaale fursad u siinaysaa in ay su-aasha halkan ku qoran ka soo jawaabaan, kadibna ay ku soo diraan lambarka 822. Su-aashuna waxa ay tahay: dalka xuduudda la leh 13-ka waddan waa ba Suudaan, ta Shiinaha, ja Suuriya, xa Maraykanka. Waa waddanka 13 waddan ayuu la leeyahay xuduud. Waxaana layidhi ba waa Suudaan, ta waa Shiinaha, ja waa Syria, xa waa Maraykanka. Dadweynuhu waxay haystaan 24 saacadood in ay su-aashaasi kaga soo jawaabaan, waxaana ay ku soo dirayaan lambarka ah 822. Tan iyo kulan dambe intaynu ku kula doonno barnaamijka Kasmaal, nabadgelyo, amaan Allah.